Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ee simada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal oo gaaray magaalada Lughaye ee gobolkaas, halkaasina kusoo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo kumanaan askariya, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada deegaanka. Isimada dhaqanka oo si weyn ugu hanjabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilli ay shaaciyeen in uu duulaan dulmiga kusoo qaadayo gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale qaadaysa tallaabo militari xilli ay shaaca ka qaaday ciidamada ku sugan gobolka Awdal inay ku wareejinayso hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan. Haddaba ujeedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya iyo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Jabuuti oo laga celiyey xadka ay wadaagaan dowladda waa Somaliland kadib markii ay la kulmeen jidgooyo ay u dhigeen ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal oo gaaray magaalada Lughaye ee gobolkaas ayaa soo bandhigay ciidamo aad u hubaysan oo wata gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Ciidankan oo ah ciidamo deegaanka ayaa lagu biiriyey ciidamada qalabka sida ee difaaca adag uga jira magaaladaas iyo xaduudka ay la wadaagaan dowladda Jabuuti. Isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee dega gobolka Awdal ayaa ku hanjabaya in ay bilaabayaan guluf ay kaga hortagayaan duulaanka ka soo imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti, kaasi oo Jabuuti ay doonayso in ay ku soo qaado xukuumadda Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in ay dhowr jeer u digeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hase ahaatee ilaa iyo hadda uu damacsan yahay in uu beegsado xukuumadda Somaliland isagoo u soo maraya maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Awdal. Tallaabadan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii odayaasha dhaqan ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan laga soo jawaabin baaqii ay u jeediyeen dowladda Jabuuti, islamarkaana fariintii ay la wadaageen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo ahayd in la joojiyo xiisadaha laga abuurayo gobolka islamarkaana la yareeyo arrimaha ka jira gobolkaasi. Waxay sheegeen in dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda ay abuureyso xiisado kala duwan, deegaanadaasina ay ka jiraan tallaabooyino ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Isimada dhaqanka oo kulamo xasaasi ah toddobaadyadii ugu dambeeyey yeelanayay ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen in go'aankan ay gaareen islamarkaana ay meesha ka saarayaan duulaanka Jabuuti ee ka imaanaya, islamarkaana ay ku qorsheynayso inay kusoo qaado gobolka Awdal oo ka mid ah gobolada Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa been abuur ku tilmaamay inay jiraan rag siyaasiyiin ah oo ka baxay deegaanada gobolka islamarkaana gaaray gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo qayb ka ah abaabulka ciidan ee halkaasi ka soconaya. Isimada ayaa shaaciyey in tallaabadaasi ay tahay mid been abuur ah islamarkaana aanay waxba ka jirin. Waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyeyba Jabuuti ay waday fowdo culus oo deegaanadaasi lagu soo qaaday, qorshaha ugu weynna uu ahaa in la beegsado Somaliland si markaasi loo wiiqo awoodda ciidan ee gobolkaasi. Hase ahaatee xukuumadda ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, halkaasi oo la geeyay ciidamo kala duwan oo hoos taga ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dowladda Jabuuti oo iyadoo berihii u dambeeyeyba muujinaysa dhoolatusyo kala duwan xilli Jabuuti lagu eedeynayo ciidamada adeegsanaysa inaanu ahayn ciidamo maleeshiyaada oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaa la sheegay ciidamadaasi inay yihiin kuwa markaasi ka mid ah ciidamada Jabuuti, si halkaasi looga sii ambaqaado gulufka xooggan iyo culayska ee la saarayo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Hase ahaatee odayaashan ayaa go'aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqay, iyaga oo sheegay in tallaabooyinada kala duwan ee lagu karkarinayo gudaha Jabuuti ay yihiin kuwa muujinaya xiisadaha kala duwan islamarkaana abuuraya xaalado kale. Waxay sheegeen waxyaabaha kasta oo ka dhashaa in dusha uu saaran doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ay tilmaameen inuu yahay ninka keliya ee ka dambeeya xiisadahan islamarkaana abuuraya. Go'aanka culus ee kasoo yeeraya dowladda markaasi waa xubnaha odayaasha dhaqan ee gobolka Awdal ayaa waxa uu markaasi muujinayaa in ay kaceen shacabka halkaasi ku dhaqan, iyaga oo si weyn uga dhiidhinaya xiisadaha halkaasi ka jira. Shacabkan ayaa berihii u dambeeyay diraya baaqi nabadeed, hase ahaatee isimada dhaqanka ayaa sheegay in ay markaani dirayaan fariin colaadeed, taasi oo muujinaysa in ilaa iyo hadda aan laga soo jawaabin go'aanadooda. Waxay sheegeen In ay ka jawaabayaan tallaabo kasta oo Jabuuti ay qaado, iyaga oo adeegsanaya ciidamadooda oo kaabaya ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ku sugan. Arrintan ayaa ah mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn usii ambaqaadayeen qorshahooda. Marka la eego isimada dhaqanka ee gobolka Awdal ayaana ka shaqeynaya go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan, iyada oo marka la eego qorshahani uu yahay in gebi ahaanba ay joojiyaan culayska xooggan ee la saarayo ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan. Jabuuti oo kolkii hore doonaysay in ay laaluushto ama dhaqaale siiso odayaasha dhaqan ee gobolka Awdal ayaa u suurageli weysay kadib markii odayaashu ay diideen in ay gataan shacabkooda si loo soo weeraro. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay jirin in ay taageerayaan dowladda Jabuuti oo ay shaaciyeen in ay kasoo horjeedaan. Tallaabadaasi ayaa keentay in Jabuuti dhabarka laga toogto lagana hor istaago qorshe kasta oo Jabuuti ay diyaariso, islamarkaana halkaasi kusoo abaabusho. Isimada dhaqanka ayaana marka ugu dambeysa waxa ay shaaca ka qaadeen in iyagu ay diyaarsan yihiin, islamarkaana deegaankooda duulaan lagu soo yahay, kaasi oo ay ka shaqaynayso dowladda Jabuuti sida iyaguba ay shaaciyeen. Marka la eego qorshahan ayaa waxa uu tusaaleynayaa in dowladda Jabuuti qorshaheedii uu fashilmay, uu dhicisoobay kadib markii Jabuuti laga hortagay qorshaheeda, islamarkaana si weyn loo fashiliyey. Dhinacyada ayaa muujinaya xaaladahooda iyagoo tibaaxaya in tallaabadaasi ay tahay mid la qorsheynaya, hase ahaatee aan suuragal noqon karin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqaysa in ay si weyn u taageerayso ciidamada Somaliland, xilli Itoobiya ay shaaca ka qaaday in hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejinayso ciidamada qalabka sida ee ka howlgalaya deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa waxaa lagu wareejinayaa hub casriya iyo gaadiid dagaal iyo diyaaradaha kuwa darooniska loo yaqaano ee wax basaasa, xilli dowladda Itoobiya ay diyaarinayso qorshihii ugu ballaarnaa, kaasi oo muujinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Arrintan oo ah mid ka turjumaysa in dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan go'aanadooda ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in dowladda Itoobiya haatan ay si hagar la'aana u taageerayso ciidamada Somaliland. Dowladda markaasi Itoobiya ayaana waxa ay muujinaysaa in iyadu mar waliba ay taageersan tahay Somaliland xilli uu jiro xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in ciidamada Somaliland ay helayaan taageero xooggan, isla markaana ay ka hortagayaan qorshe kasta oo markaasi weerar loogu soo qaadi karo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa in nabadgeliyo.